أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Soo dhawaada ummadda ku xiran barnaamijyadeeda. Waxaan maanta idiin bilaabayaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim, hadda ka bacdina idiin daadihin doonaa barnaamijkii la oran jiray Shaah iyo Sheeko. Barnaamijkii la oran jiray Shaah iyo Sheeko. Shaah iyo Sheeko maxaynu rabnaa inaan kusoo qaadano? Shaah iyo Sheeko waxaynu rabnaa ama rabaa inaan kusoo gudbiyo ama ka dhagaysataan ama ka bara ama aad ka barataan. Ma noqonayo barnaamij lagu murmo, barnaamij lagu maaragtay wax qalada looga hadlo. Wuxuu noqonayaa barnaamij deganaan, gabadha daawanaysa iyadoo fiirinaysa say u qurux badan tahay, maskaxdeedoo degan, siday u dejin karto, siday mataqaanaa isu bedeli karto, dhibaata hadday ku dhacday siday uga bixi karto iyo waxyaalo kaloo fara badan ayaan idiin soo gudbinayaa, maadaama aan la sugayay waqti dheer, asxaabteyda ay iga codsadeen, in badan iga codsateen inaan soo daayo Shaah iyo Sheeko. Waxaa sheekeeya ama hadla oo xigmad soo gudbiya qofku markuu nasan yahay. Qofku markuu nasan yahay oo dhibkii soo maray uu kasoo baxo ama uusan dhibba arkin. Dee hadduusan dhib arkin, muxuu ka sheekeyn karaa? Qofku markuu inta dhib soo arko, dhibkii uu soo maray uu ka baxo, markaasuu sheekayn karaa oo ka hadli karaa wacyigii, waayihii, taariikhdii, noloshii, wixii lasoo maray. Wanaaggu qofka bini aadanka ah buu ka muuqdaa. Waxaa iga muuqda wanaag nasiino, waxaa iga muuqda mid diineed, waxaa iga muuqda mid maaragtay quality-gaygii la damcay in lagu ciyaaro uu soo noqday, oo ammaantaas iyo mahaddaas uu iska leeyahay Allaha weyne waaxidka ah iyo gabdhaha iyo wiilasha i taageera oo goorya ayaanba garabkayga taagnaa. Kow, taasi waa taas. Barnaamijka Shaah iyo Sheeko waxaan kusoo gudbin doonaa oo aan in badan uga hadli doonaa falanqaynta haweenka, inaan dumarka falanqeeyo, wanaageenna siduu u koro. Adduunkan wax kasta waa la kobciyaa. Ya adduunku marka population-ku bato, cuntadooda waa la bacrimiyaa siday cuntadu dadka u deeqdo. Ya digaaga waa aragteen, waa la bacrimiyaa, lo-da waa la bacrimiyaa si dadkan cunto ku filan loo helo. Dumarkeenna Soomaaliyeed waxaynu u baahannahay inaynu kobcinno maskaxdeenna. Sidee loo kobcin karaa? Markaad runta fiirisaan waxyaalihii anigu aan soo maray noloshaydii, dhibaatadii intii aan ka hadlay life-ka isoo gaartay, wejiyadayda siday u kala duwanaayeen, xaaladihii aan soo maray, maantayto xaalad aan ka fiicnahay. Maalintaan baraha bulshada soo galay maalintaan ka fiicnaha. Soo maalintaan baraha bulshada soo galay waxaan ku dhex jiray dab, kulayl, ciil. Gurigaygay ka shidnayd, guryihiinay ka shidan tahay. Markaan ku lahaa anay gurigayga ka shidnayd, anay gurigayga kasoo shidnayd, anay gurigayagii ka shidnayd. Haddana wixii aan qarin waayey baan bannaanka keena oo dad badan ku adkaatay siday u maqleen. Warkaasaa waxaa ku hadlaysa gabar Soomaaliyeed. Ma jiraa? Waa jiraa. Laakiin Soomaaliya waxay tidhaahdaa erey khalad ah oo ah "Run sheeg waa balaayo sheeg." Woorkaasi maxaa u aragtaan? Ma woor saxsan mise waa woor khaldan? Run sheeg balaayo sheeg maahan. Run sheeg waa khayr sheeg, because runta Rabbi baa jecel, beentana Ilaahay baa neceb. Marka Ilaahay wuxuu jeclaa qofka beenta ka sameeyey oo dhaha "Run sheeg waa balaayo sheeg" waa woor khaldan. Qofku inuu runta sheego oo runta ka hadlo wax ka wanaagsan lama arko, because kama shallaayo inaan baraha bulshada soo galay. So waxaan la soo galay waxay ahayd inaan dulmi jiray ka hadlo oo aniga igu socday, oo gurigayga ka jiray, oo yaraantii igu soo dhacay, oo gurigayagii ka jiray, oo Qur-aankii ka jiray, dhallinyarnimadii ka jiray, guryaheenna ka jira, oo maanta weli gabdho Soomaaliyeed kuwo badan ay kuwaana qaateen, kuwo badanna weli noloshii khiyaaliga ahayd ay ku jiraano, ubadkoodu dayacan yihiin, iyagoo raadinaya maal adduunyo, material. Adduunka wax Ilaahay abuurto Nabiyullaahi Aadan buu ugu jeclaa. Maalintuu abuurayey Nabiyullaahi Aadan oo rabay inuu sameeyo malaa'igta, isagoo Ilaahay go-aankiisa meel dhigtay, markuu u sheegay inuu nabiy mataqaanaa uu Aadan samaynayo, malaa'igtu waxay dhaheen: "Maanagaa ku qancin weynay?" Waxaa halkaa ka aragtaan inuu bini aadamku karaamaysan yahay. Sababtuna waxa weeye Ilaahay intaasoo nebi ayuu ka dhaliyey.
Khalad iyo saxba waynu leenahay haddaynu bini aadan nahay, laakiin nin iyo naagba wixii wanaagsan way soo gudbin karaan. Marka anigoo dumara baa waxaan dhexda marada ugu xirtay oo guntiga dhiisha uga dhigtay in aan waxa wanaagsan ka shaqeeyo. Qofkii i hor istaagana si kastuu iiga leexan karo inaan actionka u tuso. Waxyaalihii igu kalifay inaan isqaawiyo waxay ahaayeen: hortayda ha istaagin, war hortayda ka leexo, war walaalow idaah, war walaalow ha itaaban, maamow iga leexo, ina adeerow iga. Markay iga diideen, maryahaan iska bixiyaa. Markaan iska soo bixiyeyna, nin walba oo i hortaagnaa markuu arkay anigoo qaawan wuu iga hor dhaqaaqa. Sababtu iga hor dhaqaaqayna waxa weeye, cawro qofna ma fiirin karo. So waxaan isu qaawinayay waali ma ahayn, doqolnimona ma ahayn, wax kalena ma ahayne, niman baa rabay inay iga xoog badnaadaan. Aniguna waxaan lahaa cawrada tus, ha kaa carareen. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha. Ilaahay ku dhaashay, maasha Allah ii dhaha. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum bem baa barateena baalaha la iska rifayaayo. MMS oo beautiful ahoo Nairobi joogto oo barwaaqa ka dhiragtay oo caafimaad qabto oo degan oo rabta inaan wax fiican oo qurux badan idiin soo daadaheeyo. Channelkayga markaad daawataan, ha dhaafin subscribe-ka taabo dhirin, ha dhaafin thumb upka, suulka kor iigu taag dhidhin,